Ruux waa inuu xisaabtamo baashan la iska tuurahayo ee kii xoogu laqbaysta buu fatwoonaya, mushkilo wey. Ummaddii maxaa baabi'iyey? TikTok ba hadda fatwadu ka socotaa iyo social media iyo Facebook iyo balaayo iyo guruubyo aana shaqo ku lahayn. Ma taqaanid, cumad baa laguu soo qaniyo koofiyad, fatwaa socota. وعن مسروق رضي رحمة الله، مسروق بن عبد الرحمن قال wuxuu uhi taabicigaas: دخلنا على عبد الله بن مسعود. Waa sheekhiisii khaaska, ardadii khaaskeeda uu ka aflaxday weeye Cabdullahi ka Masruuqu. دخلنا على عبد الله بن مسعود baanu u gallay. Faqaala wuxuu uhi: يا أيها الناس, dadow, taabiciintii buu tarbiyanaya, la hadlaya, aafo waa damba timid buuna kala hadlaya. من علم شيئا, diinta wax ka mida ninkii ogaadee barta, falyaqul bih, ha yidhahdo, ummadda ha gaadhsiiyo, xil saaran weeye. Waman lam yaclam, ninkaan xukumkii masalada garanaynin, falyaqul, ha yidhaahdo, allahu aclam, allah u ogaal badan, allah garanaya, laa adri ha yidhaahdo, lanna waa nisfu lcilmi cinda ahli bilijmac. Waxa aad garanayso inaad sheegto waa diin, waxaadan garanaynin ma garanay inaad tidhahdana waa diinta qayb ka mid a, nisfu lcilmi wey. Fa ina min alcilmi, aqoonta iyo fiqiga diineed waxaa ka mid a an yaquula ruuxu inuu yidhahdo limaa laa yaclam, wuxuusan garanaynin, allahu aclam, allah garanaya. Qaala allahu tabaaraka wa tacala linabiyihi, muslimiin, Nabi Maxamed ilaahay wuxuu ku yidhi: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Waxaadan garanayn inaad ku mashaqayso waa lagu yaqaana aad tidhaahdo, sidaad ku xaman jirteen reer Muduga, waxaa weeye lama ogol, mamnuuc wey. Soomaliya o dhan ba hadda waa lagu yaqaanaa noqotay, reer Mudug besa ma aha. Sayidina Cali wuxuu yidhi: cilmi waxaa ammaan oogu filan nimaan garanaynin baa sheegta. Cilmi inuu fadli badan yaho, qiimo badan yahay, waxaa ammaan oogu filan iyo meeqaan nin walboon garanaynin baa iska sheeganhaya. Caalim baan, aqoon baan leeyahay buu ku leeyahay. Jahlina waxaa ceeb iyo dhaleeca oogu filan nin walba inuu ka cararhayo. Waraash waxaan ma garanaysa, waa garanhaya, ada ay fahmi waaya baad leedahay. Ma ogolid in lagugu qiro jaahilnimo, waad ka dhimani. Marka hadda yaaban yaan lagu aafamin, hadda waxa la barto. Laa adriina waa qayb diinteenna ka mid ah. Nabi Maxamed baa odhan jiray, ambiyadaa odhan jiray, saxaabaa odhan jirtay. Ninkii laa adri laga waayana malagii baa galay. Ninkii laa adri seegay dhihi jireen salafku, dhihi jireen, usiibat maqaatilu, kii meel xun ku baxa weeye. Waxaad garanaysaa ummadda u sheeg, waxaadan garanayninna ka gaabso. Bal waxaad garanaysaa kuu bannaan oo dariiq salaf inaad ka gaabsato. Waxaad garanayso oo tidhaahdo is'al khayri, wadaaddaha kala weydii, maxaaba xilka adu ku saaray? Ilaahay mararka qaarkood 70 caalim oo saxaabiya taabiciin leh hal masale ay ku soo wareegi jirta, kii u horreeya xawley bay ku soo noqon jirta. Cabdullaahi weydii, Cali weydii, Cabdiraxmaan weydii, si u socotay waxay ku imanaysaa kii markuu u horreysay xawilay. Hadda ma soo noqotaa? Markaasuu ka jawaab, wuuna garanay. Waa mas'uuliyaad. Amaad wax khaladaa, amaad surmaseegtaysaa, maxaa xilkaas ad u qaadi? Aakhare ruuxan u fudwooto aduu rudha kugu dhagahayaa, soo ma ogi? Ilaahu hebel baa saa ii fadwo, isaga weydii, xilka waa ka wareegaya. Anuu aqoon ma lahayn, caamay baan iska ah, wadaadkaasaa ii fatwooday. Caamaygu markuu sidaa ku badbaado waa goorma? Waa markuu wadaadka uu su'aasha weydiinayo uu ku kalsoon yahay diintiisa iyo aqoontiisa, weliba uu aaminsan yahay masalada ayada ah inaan loogu aqoon badnayn. Dareen yar adoo qaba haddaad wadaadka wax weydiiso oo kuu fatwoodo, aakhare ku baxsan maysid, laannu caamiga ijtihaad baa laga rabaa. Waa inuu ku ijtihaado nimankan yaa u aqoon badan, madaxa weyne culumaan nahay kule, yaa u aqoon badan, yaa Ilaahay ugu dhow, yaa u xaalamiiradsan. Haye, hase ahaatee masale wadaadku ma garanaya, waa in malahaadu 100% iskeena wey. Adoo dareen qaba inuu wadaadkan xoogu baasha uu midi raaciyo haddaad u weydiiso, aakhare ku badbaadi maysid. Asaga iyo adigu isku mid xukumaad noqonaysa. Saa u fahma, caamadu ma aha qalid caaliman talqa allaha saaliman, waxba kama jiraan. Waa niman raba inay wax qiil bannaystaan warkoodii weeye. Caamaygu waa inuu dadaalo, ka fiirsado ninkuu wax weydiinaya, caalimkuna waa inuu is ilaaliyo. Ibnu baa laga sheegay inuu yidhi, tarjamadiisay ku qoran tahay, weligay su'aal kama jawaabin aanan diyaarsanin, Ilaahay aakhira markuu i weydiiyo godka aan ka bixi lahaa. Ruux waa inuu xisaabtamo baashan la iska tuurahayo ee kii xoogu laqbaysta buu fatwoonayo, mushkilo wey. Ummaddii maxaa baabi'iyey? TikTok ba hadda fatwadu ka socotaa iyo social media iyo Facebook iyo balaayo iyo guruubyo aana shaqo ku lahayn.
Ma taqaanid. Cumad baa laguu soo qaniyo koofiyad, fatwaa socota. Wasiim Yuusuf baa iska fatwoonaya. Riyooyinku fasiri jiray waagii wuxuu markuu arkay inuu shacab leeyahay, wuxuu mufti baaban ahayba, maxaan riyo u fasirahayaa? Iska ilaaliya baasha ayada. Jawaab aadan aakhira diyaarsanin wixii aad Ilaahay ugu jawaabi lahayd ha ka jawaabin. Iska aamus, shib iska dheh. Assalaamatu laa yucadu laha shay, idhaafiya dheh.